Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN istuudihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka furmo, kaasi oo muddo xirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay xubnaha mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey ololo xoogan ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xisbiga UPD ayaa xalay magaalada caasimadda Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan loogu diyaargaroobayo doorashooyinka dalka. Qodobada dibadda eed barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xamaas oo shaacisay in hogaamiye muhiim ah laga dilay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka roon ee barnaamijka ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan iyagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay kulan lagu furayey isbitaal magaalada caasimadda Muqdisho laga furay ayaa waxa uu si weyn oo sarbeeb ah ugu jawaabay xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku qabanayay shir jaraa'id oo kala duwan.
Qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka banaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaasi xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii hala yidhaahdo.
Isqabqabsiga iyo ku murmidda hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karo Soomaaliya waa wax ka caadi ah markii la gaaro labada sane ee ugu dambayso hadba dadka xukunka joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si kulul ugu jawaabay eedeymo culculus oo ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uuna shaaca ka qaaday in muhiimad gaara aan la siinaynin in shacabka wax wanaagsan mooyeene wax kale aan loo sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaha ka qaaday in haddii ay jirto tallaabooyin iyo waane ay siyaasiyiintu u hayaan madaxda dowladda, ay si hoose ugu sheegi karaan halka ay indhaha shacabka hor imaan lahaayeen. Waxa uu madaxweynuhu ku faanay in Soomaaliya hadda looga yeero goobo fagaare oo ay ka maqneyd muddo ka badan 30 sano, taasi oo lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka lagana qaabeeyey midda gudaha ee dalalka caalamka dhaca. Jawaabaha madaxweynaha uu siiyey mucaaradka ayaa ahaa kuwo maldahan. Waxa uuna yidhi: siyaasiyiinta le balaaye ayaa soo socoto, albaaba naara ayaa furmayo, kuwaas maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin ee ha la daweeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo ka hadlayay xafladda furitaanka isbitaal ku yaalay Muqdisho, waxa uu si cad u beeniyey eedeymaha mucaaradka ee sheegaya inay dowladdiisu dalka u wado jid u horseedi kara jahwareer, isagoo hadalladaas ku tilmaamay kuwa marin habaabin iyo waxyeello ah. Xiisadda siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada 2026-da, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashada ee ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, kuwaasi oo saluug xooggan uu ka jiro. Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid sida dowladda federaalka u maamushay geedi socodka doorashada, iyadoo ku andacoonayaan inay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo ku gadaaman doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inay dalka ka dhacdo sanadka soo socda ee 2026. Mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka eedeeyeen inuu hareer maray hay-adaha madaxa bannaan, islamarkaana uu sameeyey isbeddello sharciyeed si uu u dhiso guddi doorasho aan lahayn sharciyad, taasi ay ku tilmaameen iskuday lagu xaqiijinayo natiijo doorasho oo horey loo ogyahay. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xitaa ku hanjabay inay abaabuli doonaan doorasho kale oo iskeed u madax bannaan, waa haddii dowladdu aysan ka fiirsanin amaba aysan ka furin wada hadallo ballaaran, kuwaasi oo lagu saxayo tabashooyinka jiro ee ay qabaan mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Mucaaradka hadda jira ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kuwo diidan oo keliya habka loo maamulayo doorashooyinka qaranka, balse waxa ay sidoo kale ta dhaliilayaan siyaasadda dhaqaale, midda amni ee xukuumadda, iyagoo ku eedeynaya inay hirgeliyaan nidaam canshuureed oo cadaalad darro ah oo curyaaminaya ganacsiga Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya horumar la taaban kara ay samaynayso.
Isagoo oo tusaale u soo qaatay aqoonsiga caalamiga ee sii kordhiyo iyo casuumaadaha uu dalku ka helayo shirarka waaweyn ee caalamka, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo dheer Soomaaliya ay ka maqnayd. Mucaaradku waxa ay sidoo kale ku eedeynayaan xukuumadda inay adeegsanaysa hay-adaha amniga si loo cadaadiyo mucaaradka, iyagoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kaleeti amniga loo isticmaalayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda halkii lagu sugi lahaa amniga qaranka. Dowladdu weli kama aysan bixinin jawaabo toosa dhammaan eedeymaha, hase yeeshee hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira doorka siyaasiyiinta iyo baahida loo qabo in diiradda la saaro horumarku waxay u muuqdaan kuwo si dadban uga falcelinaya dhaliilahaas. Kalfadhiga baarlamaanka oo la filayay kal hore in la furo ayaa waxaa dib u dhac uu ku imaada awgees dib loo shaaciyey xilliga rasmiga ee la furi doono. Faahfaahintan warkan waxaa inoo haya waryaheenna Xamdaan Sheekh Axmed.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn badani ay dhalisay dib u dhac kala fadhiga baarlamaanka ku yimid. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kulamo wadatashi ah ka yeesheen furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana waxay go'aamiyeen in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka koowaad oo rasmi ah furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ku beegan tahay 22da bisha February sannadan 2025. Xildhibaanada ka maqan dalka ayaa loogu baaqay inay kusoo laabtaan ka hor intaan kala fadhiga furmin, si loo dardargeliyo howlaha baarlamaanka horyaalla ee shacabka iyo dalkaba looga adeegayo. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaroodaan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si loo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoonka labada aqal. Maalin ka hor ayay ahayd markay xubno ka tirsan mucaaradka ay cod dheer ku sheegeen in haddii maalmaha soo socda la furi waayo fadhiga baarlamaanka ay goob kale ka furi doonaan. Waxaana la isla dhex marayaa in mooshinno iyo xaalado ay abuurayaan baarlamaanka darteed dib u dhaca intaas la egi uu ku yimid furiwaaga baarlamaanka, balse waxaa hadalkaasi soo afjaray labada aqal ee baarlamaanka oo soo saaray warqad ka hadlaysa fasixitaanka golaha baarlamaanka ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna go'aamiyeen kala fadhigaasi inuu qabsoomi doono maalinimada Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 22da February. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Xisbiga UPD ayaa xalay magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan si weyn ay usoo agaasimeen, kaasi oo loogu diyaar garoobayay doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo sanadda 2026da dalka inay ka qabsoomaan. Qodobkan waxaa eegaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ayaa xalay kulan muhiima ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare, xildhibaano, wasiiro, hogaanka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray diyaar garowga doorashooyinka qof iyo coda, dardargelinta diiwaangelinta xubnaha iyo tayeynta kaadirka xisbiga. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka, ayaa sharaxaad ka bixiyey dib u eegista xisbiga iyo xeerarka la cusboonaysiiyey, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in xisbigu uu si firfircoon uga qayb qaato isbeddelka siyaasadeed ee dalka.
Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub ee ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo, dhismaha golayaasha xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan qabano shirweynihii xisbiga, diiwaangelinta ururka. Ugu dambeyn ayaan u diyaar garoobeynaa inaan gaarno 31da Mars sida guddiga doorashooyinka qaranka ay mataqaanaa noo tilmaameen.
Dhammaan xubnihii ka hadlay kulanka oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u jeesanayso hanaan doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la dardargeliyo Diyaargarowga xisbiyada.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa systemka cusuba digitalka oo aada iyo aad noo anfacaya haddaan nahay haweenka, sababtay tahay haweenkanagu waxay u badan yihiin reer gobol. Marka waxaan rabnaa kuwa gobollada inaan u gudbino si isku soo diiwaangeliyaan oo aan uga badanno ragga.
Cidda keliya ee loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan oo cabsida aan iska saarno annaga waay. Haddii aada ma ballan qaadeen, ma ballan qaadeen? Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Dalkan waxaa la yidhi axsaabow aaday. Haddii shalay nin isteed jooga uu dadka soo qoraayo, qofkuu rabo qoraayo, qofkuu rabana reebaayey, oda nabadoonay hadduu ciddou rabo qoraayo, ciddou rabana reebaayey, nin lacag haysta hadduu ku xisaabtamayo inuu baarlamaan noqdo, waxaan rabnaa codka shacabka in maanta lagu tashado.
Waxaanu mahad celiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa oo labada baarlamaan, xildhibaanadoo dhan oo iyagoon kala herin gacanta u taagay. Maalintaas ayay xoroobeen shacbiga. Wixii ka dambeeyey qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, ma taqaannaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa.
Annaga wax proof cad baanu haynaa, waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage inta laga soo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa.
Qof kasta maskaxdiisa waa in aad ku shubtaa haddaad tihiin reer UPD, doorasho waa dhacaysaa. Kii doorasho diid ahow iska tag, kuma rabno kumana dooranayna hala yidhahda.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa dal iyo dibad meeshay joogaan xisbiga inay soo galaan. Garbihiinaan taaganahay, sababtoo ah waxaan ka baxaynaa oday inuuna qoro iyo nin inaan tuugno oo gobol joogo. Codkiina inaad ku ciilbaxdiin 60% haweenka Soomaaliyeed waay. Gabdhaha ugu shuba, soo saara gabdhaha, muxuu ahaa, ha siinina nimanka codkiina, siiya gabdhaha.
Hadda waa dadka in la soo doorto. Degmadan aan joogno qofka guddoomiye ka noqonaa in la soo doorto waayo, qofka guddigeeda deegaanka ka mid noqonaana in la soo doorto waayo, ilaa iyo la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la soo doorto. Marka shaqadaasaa noo taal. Shaqadaas marka waa ka weyn tahay, waana ka baaxad weyn tahay inteennaan iyo in la mid ah. Marka hawshaas in loo howlgalo, mustaqbalka dalkeennana wuxuu ku jiraa sida aan siyaasaddeenna u hagaajinno. Siyaasaddeenna inaan u hagaajinona waxay ku jirtaa sida aanu xisbi dhab ah oo wanaagsan oo horay u socda aan u samayno.
Guushaas Ilaahay ka sokow, xukuumaddii ka shaqaysay iyo madaxweynihii ka shaqeynaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Raggii ka shaqeeyey iyo gabdhaha ka shaqeeyna waa tiimkii adinka dadaalkiina dowladnimada ku gaari waayo. Weli ma sahlano shacabka Soomaaliyeed 54% inay faqri yihiin, wax lagu faani kara maaha. Laakiin haddana hal mar faqrinimada lagama bixi karo, soo saas maaha. Tartiib tartiib in looga baxaa la rabaa. Macnaheeda waxaa waa 50kii qoys oo Soomaaliyeed 27 qoys ka mid ah baa faqri ah, saasaa laga wadaa. Waa qodobka ayadana labaad. Qodobka saddexaad waa si guudaan faqriga u taabtay, waa ogtihiin.
Kulankan ayaa xisbiga uga gol xaaraya kordhinta taageeradiisa, islamarkaana qayb ka ah qorshayaasha UPD ee la xiriira doorashooyinka soo socda.
Wararka laga helaya Koonfur Galbeedna waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Lafta Gareen uu heshiis la galay shirkad shisheeye oo la wareegi doonto dekedaha muhiimka ee ku yaallo maamulkaasi si ay u maalgashtaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la saxeexday dowladda Kuwait heshiis muddo 25 sano ah oo ay shirkadda Carabi Holding Group Company kula wareegayso dekeda magaalada Baraawe iyo dhul cabarkiisu dhan yahay 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah, iyadoo ku sameynaysa maalgelin dhan 500 oo milyan, sida lagu sheegay heshiiska. Waxaa kale oo heshiiska ku jirta dhisidda huteelo, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Mashruuca dhismaha waxaa qaadatay shirkadda Waadi ee dalka Masar.
Doorkeeda waa in si casriyeysan loo dhiso dekedda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo marsada iyo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaale badan uu halkaas uga soo xeroodo. Dekedda ayaa marka la dhammaystiro u adeegi doonta dalal bariga iyo bartamaha Afrika ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Holding, Fu'aad Nawaaf Aldosari. Aldosari ayaa sheegay in heshiiskan uu sahlayo inay qabtaan howlo badan sida sahminta kheyraadka, dhisidda dekedaha. Aldosari ayaa tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah. Waa marka si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhankiisa u shaaciyo. Fahad Aldosari ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo khaliij ah iyo Bangiga Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qeybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda heshiis ay ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayaa Fahad Nawaaf Aldosori uu ku sheegay inuu faa'iido u yahay dalal badan oo gobolka ku yaala sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Waqooyiga Kenya, Bartamaha Afrika, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalal kale oo si toos ah marsada Baraawe wax uga soo degan kara. Dhulka mashruuca laga fulinayo ayuu sheegay Fahad inuu gaarayo 200 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa bilaaban doonta bilaha soo socda si muddada shirkaddu u qabsatay ay u dhammaystirato loogana faa'iidaysto dhaqaalaha laga rajaynayo inuu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, weli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax war ah kama soo saarin hadalkan. Waxaa la dhowrayaa jawaabta ka imaan doonta. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada gudaha. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda ee barnaamijkeenna idinkugu hayno. Xamaas ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay in xubin muhiim ah laga dilay weerar ciidanka cirka ee Israa'il ay qaadeen. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku shaacisay dilka mid ka mid a hogaamiyaasheeda caanka ah oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shahmin oo loo yaqaanay Abu Albaraa. Bayaankan ayaa waxaa lagu micneeyey in lagu dilay Isniintii Febraayo 17-dii 2025-tii, taasi oo lagu guda jiray weerar ay diyaaradaha Israa'il ka fulinayeen magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan. Warku waxa uu intaa ku daray in Shaheen uu qabtay dhowr jagooyin jihaad oo horumarsan, waxaana uu ku biiray walaalkii Shahiidulqaasim Injineer Xamsa, sida laga sheegay bayaanka ay soo saartay. Ciidamada Israa'il ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen inay dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Sidoon ee dalkaasi, ayagoo tilmaamay in weerar ay cirka ciidamada cirka Israa'il ay qaadeen ninkaas lagu bartilmaameedsaday. Israa'iil waxa ay sheegtay in hogaamiyaha la beegsaday uu mas-uul ka yahay howlaha dhaqdhaqaaqa ee Lubnaan. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa soo xigatay ilo wareedyo Lubnaana oo door biday in aan magacooda la sheegin, iyagoo xaqiijiyey dilka Maxamed oo ah sargaal ka tirsan militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu dilay duleedka Israa'il. Dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu dilay duulaanka Israa'il. Afhayeenka ciidamada Israa'il ee warbaahinta Carabta Afikhay Adruci ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedka howlgalku uu ahaa taliyaha hogaamiyaha howlgalka Xamaas ee Lubnaan. Warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay inay weerarka si wadajira u fuliyeen ciidamada Israa'il iyo Shin Bet oo hogaaminayay hogaanka warfaafinta ee sirdoonka taliska waqooyi. Duqeymaha dhinaca cirka oo ay fuliyeen ciidanka Israa'il ayaa lala beegsaday gaari marayey magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan habeen ka hor waqtigii loo qabtay fulinta heshiiska xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'il. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna, balse qodobada ugu waaweyn eed barnaamijkeenna ku daawateen waxaa ka mid ah xilliga rasmiga uu furmayo baarlamaanka oo muddo dib u dhacay ayaa la shaaciyey. Sidoo kaleeto xisbiga UPD magaalada caasimadda Muqdisho xalay waxa ay ku qabteen kulan ay si weyn usoo agaasimeen, kaasi oo loogu diyaargaroobayo doorashada la filayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn oo ugu hamuun qabo 2026-da ee qof iyo codka. Dhanka kaleeto Lafta Gareen ayaa shirkad shisheeye heshiis la galay, taasi oo ka dhigan in shirkadaha shisheeye ee heshiisyada lala geliyay kuwaasi oo dekedaha dalka la wareegay ay berihii u dambeeyey soo fara badanayaan. Qodobada dibadda ee daawateenna waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay in laga dilay hogaamiye muhiim u ahaa kaasi oo ka howlgelaya dalka Lubnaan. Taliya kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.